Saylba wuxuuna weydiinayaa haddii aan caadi u qabaysanayo oon qabaysku waajib ahayn, ma niyeysan karaa niyadda weysadiina inay raacdoon weysadii ku daro? Ma niyeysan karaa? Jawaabtu waa haa. Weysadu iyo qabaysku way israacaan. Hadduu waajib qabaysku yahay oo janaabe iyo dhiiggii caadadu ay gabadhu ka qabaysanaysa iyo gabadh umul baxdo oo qabaysanaysa iyo wixii lamida hadduu yahayna, niyadaa waajibka ee qabayskaa ku filan oo weysadu niyo gaara uma baahna. Hadduu qabaysku sunno yahayna, niyadii weysadii in la raaciyo waajibka ahayd buu u baahanayaa. Marna dee laba niyoo waajiba way isxambaarayaan, marna niyo sunni ihi waajib ma xambaartay leeyihin, ama qabays iska caadi oo nadaafad iyo isqaboojin looga jeedaay, inama alacmaalu binniyaat bay noqon. Marka la qabaysanayo weysadu mararka kale waxbay kaga duwan tahay, ama tuubo ku qabayso, ama biyo iyo baaldi aad darsanaysa ku qabayso, ama bad iyo webi tiimbo, weysadu tartiib baa waajiba in la kala hormariyo ilaa marka la qabaysanaya ma ahane. Weysadu markaad keligeed weysaysanayso waa inaad wejiga horraysiiso, gacmuhu ku xigaan, madaxu ku xigo, kadibna luguhu u dambeeyaan. Laakiin markaad qabaysanayso shardigaa ama ruknigaa midaad ka dhigtaba tartiibka kala hormarintii cafis wey, oo biyaha hal mar haddaad niyootoo tiimbato qabayskaaga iyo weysadaada way asaxayaan iyadoon mid mid ka horreeyey jir. Marka markaas waa marka tartiibka kala hormarinta shardiga ama rukniga qoloba culimmadu say u dhigaan cafiska uu yahay wey.